Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad kubinaa rug cadaaga lagu magacaaba T Rama Rao, kaasoo filim sameeye ah, sidoo kaletana si weyn looga yaqaano Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka, ayaa geeriyo asigoo dabcan 84 jir ah. Siyaabo kala duwan ayaa ninkan loo hadalhayaa. T Rama Rao waxaa lagu tilmaamaa aabihii ama shaqsigii alifay in dabcan aflaanta Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka in laisku dara, maadaama uu sameeyey 70 film oo isugu jiraan dabcan kuwa Bollywoodka ee Telugu ah intii u dhexeysay 1966dii ilaa 2000. T Rama Rao, saaxiibada qiimaha badan, toddobaatamaadkii dabyaaqeed wuxuu bilaabay in dabcan aflaanta Koonfur Hindiya sheeka ahaan uu soo qaada, kadibna dabcan uu keenay dhankaasi Bollywoodka ama Bombay uu keenay, kadibna ay sameeyaan jilayaasha caanka. Meeshaas ayay ka bilaawday sheekada loo yaqaan pan India movie, asigaa loo nisbeeyaa ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, da-da ka daba imaatay, sidoo kaletana tiis ayaa gashay T Rama Rao, sidaas ayuu ku geeriyooday. Waxyaabaha lagu xasuusan doona filim sameeyaan waxaa qayb ka ah filimo badan oo caan uu sameeyey. Waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa filimkii classiga blockbusterka noqday Andha Kanoon oo dabcan la daawo 83dii. Sidoo kaletana markii la fiirsho ninka lagu magaca Rajinikanth hogaamiye ka ahay, waana filimkii uu dabcan kusoo galay Bollywoodka. Hema Malini, Reena Roy ku jireen. Sidoo kaletana Amitabh Bachchan wuxuu ku lahaa muuqaal marti la fidiyey oo si weyn lagu ammaanay. Intaas kaliya kuma eka, saaxiibada qiimaba, T Rama Rao waxaa lagu xasuusan doonaa filimada uu sameeyey qayb inay ka yihiin filimkii ahay Watan Ki Rakhwale 87dii Mithun Chakraborty uu sameeyey, kaasoo asigana super hit weyn noqday. Xitaa wuxuu sameeyey filimo badan oo caane intii u dhexeysay 80-ka ilaa 90, kuwaasoo inta badan guulo lixaad la gaareen. Waxaana la shaqeeya markii la fiiriy Amitabh Bachchan, Jeetendra, Mithun Chakraborty, shakhsiyaad kale oo caane. 90-aadkii markii lasoo gaaray xitaa wuxuu la shaqeeyey Govinda, uu sameeyey Muqabla. Anil Kapoor uu sameeyey filimka lagu magacaabo Master Azad. Mithun Chakraborty wuxuu u sameeyey filimkii Ravan Raj ee hitka noqday. Xitaa Govinda marlaad wuxuu u sameeyey filimkii Hathkadi oo labada dar uu ku matalay Mithun. Haddana wuxuu u sameeyey filimkii Jung oo Ajay Devgan, Aditya Pancholi kula jireen. Xitaa wuxuu sameeyey sanadii 2000 filimkii ahay Bulandi oo dabcan Rajinikanth, Anil Kapoor isugu keenay. Mashruuciisii ugu dambeeyay dabcan Bollywood wuxuuna ahaa filimka lagu magacaabay Beti Number One oo saaxiibada qiimaha badan filimkaas Govinda hogaamiyey kaasoo sanadii 2000 la daawaday. Inta badan T Rama Rao filimada Bollywood uu sameeyey waxay ahaan jireen kuwo sheeka ahaa. Marka hore intuu Koonfur Hindi sameeyo ayuu dabcan wuxuu keeni jiray sheekood dhankaasi Bombay, kadibna uu ka dhigi jiray pan India movie. Marka film sameeyo weyn oo fanka Hindiya ka dhexeeya ayaa geeriyooday. Sidoo kaletana siyaabo kala duwan baraha bulshada lagu hadalhayo. Intaasaan kaga gudbayna film sameeya caanka Rohit Shetty. 24 saac kahor in la wadaana filimkiisa Cop Universe taxanaha booliska inuu sameyn doono, laakiin markaan u weecanaa OTT-ga ama internetka, wuxuuna ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabay Indian Police Force oo si xarakaad ku dhahan ugu dhawaaq, waxaana hogaamiyey ka Sidharth Malhotra. Mashruucana shaqadiisa way bilaabay. Saa darteed marka Rohit Shetty oo lagu yaqaanay Cop Universe, taxanaha booliska inuu sameeyo oo tiyaatarka laga daawasay dabcan Singham, Simmba, Sooryavanshi, markan wuxuu diyaar u digitalka inuu qabsado Amazon heshiis la gaaro, wuxuuna u sameynaa filimka lagu magacaabay Indian Police Force oo Sidharth Malhotra dabcan hogaamiye ka, waxaana la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaleeta sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan filimka KGF Chapter 2. Waxaa ka cawdeen daawadayaasha dhexdhexaadka, lagama hadlayo kuwa Yash taageera ama filimkan xiiseeyaan, maadaama filimkan volumekiisa ama codkiisa high volume uu yahay aad u sarreeya oo sameecada markii lagu shido dadka dhagaha xanuunay. Laakiin taageerayaasha Yash oo jalbeesan ama kuwa jecel KGF Chapter 2 waxaas dhibaato uma arkaan, balse cabasho badan waxaa jirta qoysaska iyo dadka dhexdhexaadka filimkan daawadeen inay ka cawdeen high volumeka. Sidaa darteed marka tiimka filimka mar labaad ay ku laabteen KGF Chapter 2, waxay soo saxeen volumeka. Hadda tiyaatarada mar labaad waxaa loo qeybiyey KGF Chapter 2 xoogaa codkiisa degan yahay oo la dhageysan kara, laakiin hal toddobaad filimkan waxaa lagu daawanaya cod kanooni ah oo markii sameecadda lagu shido iyo sidoo kale dabcan volumeka hore loo dheereeyay in dabcan dadka aysan u dulqaadan karin. Laakiin qofkii jalbeesan oo tiyaatar joogo xiisanay way daawadeen, inkastoo daawadayaal kala duwan cabasho ka keeneen. Hadda waxbaa laga bedela volumekiisa, codka xoogaa dabcan waxaa laga dhigay si level ah si ay daawadayaasha u daawan karaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna filimkan quseeyana waxay tahay maanta waa maalinkii toddobaad masraxa uu saaran yahay. Xilli hore waxaa lagu dhawaaqaa 700 karoor uu gaaray, haddana wuxuu noqday KGF Chapter 2 hit dhammaystiran, sababto ee 700 eed bartuu ku badbaadi lahay. Day 7 ma uusan dhammaysan qiyaasta xilli hore 700 karoor ganacsi ahaan soo xareeyay dibad iyo dal filimkan worldwide gross waxaa loo yaqaano. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Hadda kadibna tilaabo kastuu qaada dabcan waxay ka dhigantahay super hit iyo blockbuster ayuu u dalaci doonaa hadduu Alla idmo. Xogta filimkan dhammaystiran waxaa idinla wadaagi doonaa maalinta berita eh. Saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor iyo tiimkiisa waxay sameeyaan ma yaqaanin. Filimkooda Jersey qorshaha wuxuu ahaa Jimcada in la daawado 22-ka Abriil. Tiimka filimkan iskale waxay sheegeen inaysan ka laabanin go'aankay gaarin, laakiin naxdin xoog lahaa jirta. Labadii maalmood ugu dambeysay tigidhka hormariska la iibsaday waxaa dhacday 71 la keliya laga helay, xitaa dabcan ma aysan dhicin in laga helo 1 karoor. Sidaa darteed waxaa le tiyaatarada ugu badan hadda waxaa mar labaad toddobaadka labaad qaadan doono KGF Chapter 2 marka la joogo waqooyiga dabcan Hindiya. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay filimka lagu magacaabo Jersey in la siin doono 1500 ilaa 2,000 oo tiyaatar. Haddii sheekadiisa ay fiicnaato, waxaa laga yaabaa tiyaatarada in loo badiyo. Sidaa darteed marka waxaa le filimkan dhibano wuxuu yahay KGF Chapter 2. Toddobaadka horna wuxuu kasoo cararay KGF, toddobaadkan islaa nafis ahnan waxaa la nafis ma jira, maadaama weli dooqa koowaad daawadayaasha u yahay KGF Chapter 2. Waxay ka dhigantahay Shahid Kapoor filimkiisa oo marka hore la qiyaasa haddii xaaladu caadi la daawan lahay 20 karoor ku furmi lahay, hadda waxaa le 5 karoor ilaa 7 karoor maalinkiisa kood haddii uu kana nasiib uu leeyahay. Weekendigiisana hadduu 25 karoor gaar, aad u nasiib badan. Laakiin waxaa la duufaanta KGF Chapter 2 filimkan waxba kama qaban kara. Aniga tale ahaan waxaan qabaa filimkan in laiska baajiyo oo xaaladda markay caadi noqotay hata kala saaro. Shahid Kapoor mashruuciisa wuu gedi karaa, laakiin meeshan duufaan weyna socoto oo qof kastoo imaada qaadayso. Waxaan ka cabsanaa marka filimka Jersey inay ku dhacdo sida filimkii Attack camal oo John Abraham hogaamiyey ka ah, kaasoo isdhahay markuu Triple R hal toddobaad saarnaa la saara tiyaatarada, wixii ka raacana John Abraham waa ogeen. Akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt filimkeeda Gangubai Kathiawadi in muddaa suganay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay 26-ka bisha Abriil in laga daawan doono barta Netflix, waa dabcan 6 maalmood kadib. Kana waa filim xiise badan, tiyaatarka superhit ka noqday. Sidoo kaleetana dabcan markii la fiir suuqada caalamka xitaa si weyn kaga gadmay. Alia Bhatt hogaamiye ka ee, sidoo kaleetana waxaa directorka Sanjay Leela Bhansali. Ajay Devgn garabka ayuu siinaa muuqaal kooban kulahaa. Sidaa darteed markan Gangubai Kathiawadi in muddaa sugaynay oo soo baxay 25-kii Februaayo, kaasoo tiyaatarada holac ka noqday. Hadda waxaa lagu dhawaaqay, ogaada, in 26-ka bishan dabcan Abriil lagu soo fasixi doono barta loo yaqaan Netflix. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda superstar Ajay Devgan ayaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimka Runway 34 xayeysiin ballaaran u sameynay, laakiin lama socoti miyana isku dhacayn filimka actionka ah ee lagu magacaabay Heropanti 2 oo Tiger Shroff hogaamiyey kii. Ajay wuxuu dhawaan la socdaa, laakiin wuxuu dhahay tiyaatarada waa nagu filan yihiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay toddobaadka waa toddobaad fasaxyo ay jiraan Ciidul Fidriga ah. Intaas waxaa si dheer uu ka dhawaajiyay labada filim shaqo iskuma lahan. Wuxuu dhahay Heropanti 2 waa film action ah, madadaalo dhammaystiran. Filimkayga Runway 34 wuu ka duwan yahay, ka dhawaajiyay sheeka ahaan. Wuxuu dhahay waa fariin waaqici ah, arrimaha dabcan ka hadlaysa diyaaradaha iyo sidoo kale qaladaad ka dhacaan uu ka dhawaajiyay pilotka. Saa darteed wuxuu dhahay labadan film oo iska garab gadmayeen, hubanti ahaan waxaa kalsooni baraa ku qabaa uu ka dhawaajiyay labada film guulo lixaad inay gaari karaan. Weliba wuxuu bogaaday Ajay Devgan Tiger Shroff, wuxuu dhahay haatan waa xidig weyn, waana ku farxsan uu ka dhawaajiyay filimkiisa Heropanti 2 in la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga. Ajay Devgan hogaaminta filimada kusoo laabanaya, sababta filimada ugu dambeysa wuxuu ku lahaa muuqaalo ka kooban sida Sooryavanshi oo kale, Gangubai Kathiawadi iyo Triple R, laakiin Runway 34 asiga hogaamiye ka ee, directorka ee, producerka eh. Sidoo kale tan waxay filimkan ku xifaaltami doonaan Amitabh Bachchan, Rakul Preet Singh way ku jirtaa. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta caanka lagu magacaabo Kajal Aggarwal iyo isagada lagu magacaabo Gautam Kitchlu. Waxay si rasmi ugu dhawaaqeen noloshooda inuu kusoo biiray wiil. Waxay noqdeen waalidiin markii ugu horreysay. Lamaanahan dhowaanaha ciwaanada hadlaysteen tan iyo markii Kajal Aggarwal ee shaaca ka qaad uurna leedahay hornaantii sanadka cusbaay. Saa darteed marka hadda qoyskan daawadaasha waxaa kusoo biiray wiil, sida ay social media shaaca kaga qaadeen. Kajal iyo Gautam waxay isguursadeen October 2020. Sidoo kale tan lamaanahan haatan waxay noqdeen qoys dhammaystiran. Kajalna waxay sheegtay inay ku faraxsantahay in markii ugu horreysay hooyo ay noqotay. Sidoo kalena waxay sheegtay shaqada inay ka nasan doonto, kadibna ay kusoo laaban doonto, halka Gautam Kitchlu asagana ganacsadaha wuxuu sheegay dabcan in farxadda ugu weyn dunida uu haysta, maadaama haatan qoyskoo dhammaystiran, sidoo kaleta noloshooda wiil uu kusoo biiray. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, intaasaan kusoo idinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.